Munaasabadan oo xarigga looga jarayay suuqa Ceel Garweyne ee degmada Howlwadaaga magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir, ku-xigeenadiisa iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan degmadaasi. Guddoomiyaha ayaa markii suuqaasi uu tegey waxa uu kormeer ku sameeyey qeybaha suuqaasi uu ka kooban yahay oo dhismihiisa dhaqaalaha ay bixisay hay-ad laga leeyahay waddankaasi Ingiriiska oo taakulaynaysay maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmada. Guddoomiyaha maamulka degmada Howlwadaag Axmed Nuur Maxamed oo ugu horreyntii munaasabadda ka hadlay ayaa soo dhoweeyey guddoomiyaha, isagoo ka mahad celiyey sida looga wada qayb qaadanayo horumarinta adeegyada bulshada.
Waqtiguna ay awgeed mas-uuliyiintu aan taahinayn. Marka hore waxaan leeyahay, waxaan soo dhaweynaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, guddoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda iyo mas-uuliyiinta la socota intaba. Sidoo kale waxaan soo dhaweynaynaa mutasharrifka ka soo qayb gashay barnaamijkaani. Tani waa xaflad, waa furitaan. Waxaan ugu talagalnay suuqan weyn ee Ceel Garweyne inaan uga faa'iideyno bulsho weynta yacni ku dhaqan magaalada Muqdisho, gaar ahaan bulsho weynta ku dhaqan degmada Howlwadaag. Ku soo dhowaada, suuq waa suuqiinni. Mar labaad, mar saddexaad, soo dhowaada, waa mahadsantihiin.
Guddoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda ee gobolka Banaadir Maxamed Aadan Guuleed ayaa sharaxaad ka bixiyey howlaha mashaariicda oo lagu dhisayay suuqaasi Ceel Garweyne oo maanta si rasmiya loo furay.
Wakhtiga mashruucu qaatay wuxuu bilowday 1-dii bishii Janawari 2013-ka, wuxuuna dhammaaday 31-dii Maarso 2014-ka. Mashruucan waxaa noogu deeqay oo aan mahad u celinaynaa dowladda Ingiriiska. Suuqa Ceelgarweyne qaybihiisa dhismaha waxaa ka mid ah dhismo cusub oo afar qaybood ah, dayactir kawaan, ceel cusub oo loo qoday, qalab koronto oo adeega cadceedda ku shaqeeya, generator backup u ah iyo siddeed qalab oo ayaguna qalabka cadceedda ku shaqeeya. Suuqani wuxuu ka kooban yahay 221 dukaan qudaar, 48 dukaan caadi ah, 40 dukaan hilib.
Ugu dambayntii, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa xarigga ka jaray suuqaasi, isagoona xusay in bulshada degmadaasi loogu adeegi doono si cadaalad ahi.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan halkan maanta kaga qayb galo xafladda furitaanka suuqa Ceel Garweyne ee degmada Howlwadaag, magaalada Muqdisho. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh. Intaas kadib waxaan u mahad celinaynaa dowladda aan saaxiibka iyo walaalaha nahay ee Ingiriiska ee noogu deeqday, maamulka gobolka Banaadir ugu deeqday inay u maalgeliso sidii loo dhisi lahaa, qaybna ka mid ahna loo dayactiri lahaa oo dib loo howlgeli lahaa suuqii Ceel Garweyne. Waxaan leeyahay suuqii maanta wuu noo furan yahay, waana mid ka mid ahaa khadamaadkii adeegyada bulshada asaasiga u ah ee maamulka gobolka Banaadir oo u taagan yahay mar walba inuu u qabto si hagar la'aan ah, cadaaladna ku dheehantaha uu qabto bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir. Suuqii waa soo aragnay, si wanaagsan ayaa uu habaysan yahay. Waa wax lagu farxo. Insha Allahu tacaala baahiyada ay degmadan qabto ama caasimadda ka jirtana way fara badan yihiin. Bilow barakaysan Ilaahay ha nooga dhigo. Hore ayaan usii socon doonnaa, waxaana idin ballan qaadaynaa inaad si wanaagsan oo cadaalad ku dheehan tahay loogu qaybin doono bulshada ku dhaqan degmada Howlwadaag.
Suuqa Ceel Garweyne oo ka mida suuqyada ugu caansan ee Muqdisho ayaa dhismo ahaan ka kooban ilaa afar qaybood, iyadoo muhiim uu u yahay adeegyada dadweynaha, kaasiyoo 20-kii sane ee lasoo dhaafay burbursanaa. Cali Cabdulqaadir Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.